Guddida qandaraasyada degmada Saylac ayaa soo dhejiyey qaybtii ugu horeysay ee mashaariicda dowladda hoose ee degmada Saylac ay ka fulinaysa degmada sanadka 2022, islamarkaana shaaciyey shirkadaha ku tartamay iyo kuwa ku guulaystay. Madaxa iibka dowladda hoose ee degmada Saylac, Marwo Safiya Hayba Faarax, iyo xubno kale oo dhammaantood ka mid ah guddida qandaraasyada degmada Saylac oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Mashruuc, saddexdii mashruuc ayaa waxaan dhejinay saaka ciddii ku kala guulaysatay shirkadahaas oo dhan. Laba shirkadood guulaystay waxay kala yihiin Xariirad MCH, waxaa ku guulaysatay shirkadda Durdur Construction Company. Aroor Seel madrasad Qur-aan waxaa ku guulaystay shirkadda Greenwood. Dabadilaac ceelka biyaha qaybtii guard roomkoo loo dhisayay waxaa ku guulaysatay shirkadda Greenwood.
Annagoo raacayna shuruucda qandaraasyada ee heer qaran iyo heer deegaan, waxaanu sida caadada ahayd aanu xayeysiinay shan mashruuc oo aanu ka fulinayno deegaanada tuulooyinka kala duwan ee degmada, annagoo marayna nidaamkii qandaraasyada, kuna bixinayna si cadaalad ah oo transparency ah oo accountability leh. Waxaanu processkaa ka bilownaa marka koowaad inaanu soo dejinno mashaariicdii aanu xayeysiino oo bulshada aanu usoo bandhigno. Contractorada, shirkadaha buuxiya shuruudahaas ayaanu waxaanu u furnaa tartan, tartankaas oo dhowr marxaladood kala mara. Marka koowaad oo eligibility-ga ah, marka labaad oo aanu ku samayno technical evaluation.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in mashaariicdii sanadka 2022-ka aan u qorshaysanay inaan fulino ay degmadu fuliso ee fayskeedii koobaad halkana lagu soo xayeysiiyey. Kolley shirkadana way soo xareysteen. Mashaariicdaas waxay ka koobnayd shan mashruuc. Shantaa mashruuc waxaa u soo tartamay shirkado. Laba mashruuc lama qaadan, saddex mashruucna waa lagu soo tartamo, shirkadaha soo xareystay oo sharcigii looga baahnaa soo buuxiyey. Shanta mashruuc laba mashruuc wax shirkadooda soo xareystay mama jiraan haba yaraatee oo ka faa'iidaystay. Dib baana labadaa loogu noqon doonaa insha Allah, dib baa loo soo xaysiin doonaa.
Guddigii qandaraaska siday saraakiisha horey ugu sheegeen, sidii loo kala guuleystay mashaariicda waa siday xafiiska iibka Safiya ay sheegtay. Waxaase halkan uga baaqayaa shirkadaha guuleystay inay ku yimaadaan degmada insha Allah muddo koob.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.